Xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya under 17 ayaa xalay waxa uu ciyaaray kulankiisii labaad ee African Cup of Nations under 17, iyadoo Soomaaliyana ay wajahday xulka kubadda cagta qaranka ee dalka Congo. Ciyaarta oo aada u xiiso badnayd ayaa waxa ay gabagabadii kusoo idlaatay gool iyo gool, iyadoo labada dhinacba barbara ay isla dhaafi waayeen. Congo oo guuldarro qabto iyo Soomaaliya oo guuldarro qabto ayaa xalay mar kale isku agdhacay. Senegal ayaa hogaaminaysa oo 6 dhibcood groupkan ku horkacaysa, iyadoo Algeriana 3 dhibcood ay leedahay. Qadka Skype-ka dalka Sweden waxaa si toosa ugu jira Ustaad Axmed Shire Jaamac Cabdulle oo ah khabiir dhanka ciyaaraha, waana macalin ama tababare koox senior oo lagu magacaabo Bortles oo ka dhisan, aan idhaahde Bartles oo ka dhisan dalka Sweden. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino labada kulan oo Soomaaliya ay ciyaarteen under 17-ka iyo sidoo kale natiijada la filayay in ay la timaado. Ustaad Axmed Shire, soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaalkiis, adiga iyo bahda TV-ga waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Marka xiga, xulka qaranka under 17-ka Soomaaliya xalay kulankiisii labaad ayuu cayaaray oo Congo ayuu wajahay. Ciyaartu waxay kusoo idlaatay, sida aan la soconnaba, gool iyo gool, iyadoo Soomaaliyana goolka ay ku hormartay, qaybtii koowaadna lagu kala nastay. Ciyaartaasi marka aad fiiriso oo aad ku fiiriso dhanka macalinimada, markaad ka fiiriso, sidee kula muuqatay?
Wallahi Maxamed, aad iyo aad baa horta umahadsan tahay. Cayaarta markii la fiirsho, anigu horta cayaarta dhan ma wada fiirsan, laakiin wax yaroo goosgoos aan ka fiirsaday loo yaqaano highlightska. Waxaan moodaa cayaarta Soomaaliya in ay ka duwaneyd cayaartii hore oo ay la ciyaartay waddanka Algeria. Sida weekeed waxay ahayd laba wadan oo mataqaanaa labaduba ku cusub mataqaanaa tournamentigan oo kale. Marka waxa cayaar waxay isugu ahayd macnaha cayaar laba koox, laba wadan oo macnaha isku eg, macnaha qaab ahaantooda aan wax badan isdheereen.
Congo guuldarro ayay qabtay marka la eego kulankii hore ay soo ciyaartay, kubad qurux badan ma aysan soo bandhigin. Rajadu aan wada qabnay waxay ahayd in Soomaaliya kulankan ay guul gaarto si gruupka ay uga soo baxdo. Awoodda Soomaaliya ay lahayd kulankii xalay iyo sida ay u cayaareysay, maxaa laga filan karay?
Wallahi xalay markan anigu wax yar cayaarta marka highlights kala ku fiirso, waxaa moodaa in systemka marka hore maalinta hore ay ku ciyaareen inay xoogaa ka duween oo ahayd systemka hore ahayd 4-4-2. Cayaartan dambe uu macalinka ninka tababaraha uu si kale u ciyaaro, ku ciyaaray macnaha waxaa loo yaqaana 4-3-3, laba nin oo macnaha horey offensive ah iyo nin macnaha defensive oo ka dhigay dhexda. Waxaa moodaa in ay mataqaana banoonigoodu uu xoogaa ka duwanaa cayaarta hore oo kale, mataqaana ay ka dhiiranaayeen raggii ay u baxayeen tookadii hore.
Labada shax ee 4-4-2 oo kulankii hore guuldarro Soomaaliya ay ka soo raacday iyo kulankan oo 4-3-3 uu cayaaray, marka la eego, haddii kulankii hore shaxdii xalay la cayaaray Soomaaliya ay cayaari lahayd Algeria, maxay kulankaasi aad is leedahay wuu noqon karee?
Wallahi niyo horta aad iyo aad bay u adag tahay marka la fiirsho, macnaha markaad u baxaysid waddan cayaartooy dhulkooda hooyo cayaarta lagu ciyaarayo. Waxaan anigu malaynayaa tababaraha markuu 4-4 ciyaaraya, macnaha inuu ciyaaraya xoogaa mataqaana ragga difaaca, mataqaana in uu laba nin oo macnaha defensive ku adkeeyo oo uu ka baqayay, macnaha inuu ka taxadaraya, macnaha inaysan macnaha aysan macnaha gool koowaad markay helaan inaysan gool labaad imaan oo xoogaa isdifaac uu ku jiray. Hadda waxay ahayd macnaha maadaama cayaarta koowaad lagaa badiyey, cayaarta labaad macnaha inaad soo bandhigtid si kale oo rag kale oo waddan kale ka yimaad la ciyaaraysid oo aan gurigooda joogin, markaas markaa xoogaa inaad macnaha awooddaada horey usoo qaadi karid oo mataqaanaa jaanisyo badan ka heli karaysid.
Kulanka saddexaad waxaan la cayaari doonaa Senegal oo la ogyahay in groupka ay horkacayso ama ay ku horkacaysaba 6 dhibcood oo nadiif ah. Labadii kulan ee cayaartay waa ay badisay. Marka la fiiriyo Soomaaliya hadda hal dhibic ayay leedahay. Haddii kulankaa ay badiso, rajada waxaa laga yaabaa inay soo wanaagsanaato. Maxaa laga filan karaa ayaad is leedahay kulanka xiga?
Horta Senegal bay u baxayaan cayaarta saddexaad. Senegal waa soo baxeen, kaalinta koowaad bay ku soo baxayaan ayagu siday u badan tahay. That mean micnaheedu waxa waaye macalinka Senegal dad rag badan oo macnaha aan cayaarta cayaaro badan ciyaarin buu chance-ka siin doonaa.
That means micnaheedu waxa waaye macnaha ayaga wax barashara ma saarna. Soomaaliya marka chance inay ka faa'iidaysatay baan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim, chanceska ah oo macalinka Senegal uu raggiisa kale u badan tahay 80% inuu macnaha raggii benchiga fadhiyo uu chance siiyo oo aan u dhigmin raggii macnaha 11-ka ahaa oo macnaha geli jiro oo kale. Marka Soomaaliya haddii ay ku gasho sidii ay ciyaartii hore, ciyaarihii hore ku galeen oo kale, inay chance helaan bay u badan tahay, inkastoo nimanka Senegal ay macnaha ka duwan yihiin Congo iyo macnaha Algeria.
Macallin baa tahay, ciyaarta wax badan kusoo dhex jiray, yaqaano tababaro ah kooxeed. Kulankaas oo kale natiijada ah, talada aad is leedahay ama waxa loo baahan yahay inay sameeyaan xulka qaranka Soomaaliya macallimiintooda maxay tahay?
Waxay u baahan yihiin marka koowaad horta inay cayaartii hore oo Senegal ay la ciyaartay Congo ay fiiriyaan. Tan labaad inay fiiriyaan oo daawadaan mar labaad Senegal sida ula ciyaartay waddanka Nigeria, meelaha ay macnaha ay kaga jiraan mataqaanaa dulduleelka inay aad u fiiriyaan iyo qaabkii meelahaas uga jaanisada uga raadsan lahaayeen, iyagoo wadin kusii lifaaqaya. Haddana waxa waaye macnaha qaabkay u ciyaarayaan iyo ragga ay garoonka gelinayaan iyo jaanisyada ay heli karayaan oo ah ilaa cayaartu intay 90 daqiiqa ka dhamaanayso albitro uu macnaha ka afuufayo, in ay u diyaar garoobaan macnaha in ay saddex dhibcood helaan. Saddexdaa dhibcood kabacdi, markaas kabacdi dee wixii cayaaraha kale ka dhacay ku xiran tahay. Laakiin waxay u baahan yihiin tixraac ay tixraacdaan labadii ciyaarada hore oo ay Algeria iyo Congo la soo ciyaarday Senegal, meelaha dulduleelka kaga jiro oo ay jaanisada ka faa'iidaysan karayaan ayagoo sii dadaalay sidooda hore.
Waa gartay. Soomaaliya haddii kulanka ay suura gasho inay badiso, Algeria iyo waxaa ciyaari doona Congo oo iyana lugta kala wada ciyaari doona. Ka waran marka fursadda meesha kaga soo bixi karta Soomaaliya?
Horta waxa waa banooni, mar kasta ma garan karaysa adiga siday u dhaci doonta cayaartu, laakiin sida macnaha loo badinayo, Algeria waxay ku khasban tahay in ay saddex dhibcood ka qaadato Congo. Waa wadankii home nationkii waaye, inay soo baxaan bay rabaan, wayna ogyihiin kaalinta labaad macnaha inay kusoo bixi doonaan haddii ay raayaan. That means macnaheeda waxa waaye markay gudbaanna waxa sugaysa cayaar adag oo gruubada kale kor macnaha gruubka lambar 1 yimaada ay ku dhici doonaan, laakiin ayagu visionkoodu waxa waaye in ay cayaarta Congo ka badiyaan. Sida loo badinayo 80%-na way badin doonaan Algeria cayaartooda.
Soomaaliya under 17-ka oo aan ognahay in sanadkii hore koob qiimo badan ay kusoo guuleysatay, sanadkanna ciyaartooy horle lagu soo diray xulka qaranka, kubadda ay cayaarayso iyo awoodda marka la eego, ma leys lahaa rajadooda way wiiqantay ama hoos ayay u dhici kartaa marka la eego?
Horta mar kasta waxaad ogaataa, Maxamedow, rag baa laga reebay, macnaha nasiib darro ay da'di ku dhacday, waana raggii macnaha laga yaabaa anugu rag firfircoon inay ahaayeen oo macnaha garoonka markii la galo wax ka bedeli kara cayaarta. Laakiin mar walba neysh waxa waaye cayaartoyda iyo maamulka xiriirku inuu diyaar u yihiin isbedelaadka dhici kara, oo ay mar walba ay ku tala jiraan wax isbedela hadduu dhaco, maxaa waaye chanceska labaad oo annagu aan leenahay, see macnaha u wajahaynaa marxaladaha isbedelka imaanaya. Marka waa inay mentally diyaar, maskax ahaan diyaar u noqdaan oo ay diyaar u yihiin. Midda kale waxa waaye dee rag cusub oo marka kooxda ragga hore lagu soo diray waxay u baahan yihiin isla qabsi, tababar, macnaha tijaabooyin la ciyaaro. Wallahi markii loo fiirsho wacdiga Soomaaliya ku jidha iyo hadda iyo cayaaraha iyo jaanisada ay helayaan, waa aad bay kula duwan yihiin.
Gabagabadii wareysiga ayaan isla soo gaarnay. Waxaa ku daawan doono ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya, maamulkii ugu sarreeyey iyo sidoo kale macallimiintii. Maxay tahay talada kulanka soo aadan aad siinaysa dhammaantood?
Cayaartayda horta marka hore cayaartayda waxaan taladan siinaya waxa waaye ummadda Soomaaliya adduunka daafaheeda kasta meel kasta ay joogaan baa idin taageeraysa. Waxa waaye waddankiina yaa matalaysaan, dadkiina waddankiina hooyaa dadkiina yaa matalaysaan. Dadaalkiinu qadarka Rabbi wixii dhicay baa dhacaya meel kastoo la joogaba, laakiin in ay dadaalaan oo ay u dadaalaan say waddankoodii iyo calankooda u difaaci lahayeen. Annaguna ummadda inteeda waddanka gudihiisa dabadda joogtana waa taageeraynaa 100%. Midda kale markii lagu daro maamulka iyo tababarayaasha, waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajaynaynaa marxaladda hadda xiriirka Soomaaliya ku jira kubadda cagta ku jira in Isbeddel weyn ka dhaco, in lasoo saaro macnaha mataqaanaa macallimiin, in lasoo saaro aqoon ku saabsan cayaartoyda, in la tababaro, in horyaalada la furo, inaan macnaha adduunka sidiisa kale saan ula qabsan lahay, inaan hore u soconno. Markii aan hore u soconnona wax badan baanu ka bedelaynaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliya kubadda cagta ka bedeli doonta insha Allah, weliba gaar ahaan geesta Africa iyo adduunka intiisa kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay macnaha mataqaanaa facility, chance dhalinyarada la siiyo, macallimiin Soomaaliyeed oo lasoo saaro. Waddan kastana wuxuu xoog ku leeyahay macallimiintiisa, dadkiisa, cayaartoydiisa iyo maamulkiisa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Shire Jaamac Cabdulle oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden, gaar ahaan macalinka waxa uu tababar u yahay koox lagu magacaabo Bartles oo ka dhisan dalka Sweden, waana khabiir dhanka ciyaaraha aada u falanqeeya. Axmed Shire, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga.
Aad iyo aad baa umahadsantihi walaalkiin, 100% waa idin salaamaya meel kasta adduunka ummadda Soomaaliya joogta, idinkana si gaara idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.